Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Cali Khayre, ayaa maantay kormeer howleed ku tegay xarunta isku xirka gurmadka abaaraha ee Qaramada Midoobay u qaabilsan. Waxa uuna warbixino ka dhageystay qaar ka mid ah hay-adaha gacanta ku hayo xog ururinta xaaladihii ugu dambeeyey ee abaaraha ka jira dalka. Mudane Xasan Cali Khayre, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, ayaa kala hadlay hay-adaha Qaramada Midoobay in la mideeyo islamarkaana la isku dheelitiro habka gargaarka loo gaarsiinayo deegaanada abaaruhu ay ka jiraan, lana wadaago macluumaadka ku saabsan meelaha ugu daran ee u baahan gargaarka degdega ah, gaar ahaan dowladda federaalka Soomaaliya ee Qaramada Midoobay. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Cali Khayre, ayaa sidoo kale kulan gaar ah la qaatay ergey gaarka ee Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha Soomaaliya, Ambasador Michael Keating. Waxauna kala hadlay sidii Qaramada Midoobey ay dowladda Soomaaliya uga gacan siin lahaa sidii gurmad deg deg ah loo gaarsiin lahaa goobaha ay sida daran u saamaysay abaartu. Kormeerkan maanta uu ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya ku tegey xarunta Qaramada Midoobay u qaabilsan isku xirka gurmadka abaaraha ayaa qayb ka ah qorshaha gurmadka abaaraha ee uu wado ra-iisul wasaare Khayre.